Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa maanta dhagax dhigay xafiis cusub oo ay wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana wasiirka ku wehelinayay dhagax dhigan mas-uuliin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee gobolkaasi Cabdilaahi Jaamac Yuusuf. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo munaasabadda erey ka jeediyey ayaa sheegay in dhagax dhigani ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee ka socota guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaan filayaa inuu mashruucani ka mid yahay mashaariicna horumarineed ee baryahan baynu ka wadnay dalka guud ahaan, gaar ahaana Burco.
Cabdixakiin oo matalayay hay-adda UNDP ee maalgelisay mashruucan ayaa tilmaamay inay farxad u tahay UNDP inay hirgeliso dhismaha xarunta wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Togdheer. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo goobta erey ka jeediyey ayaa xusay in ay farxad u tahay inuu maanta dhagax dhigo xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Waxaanu tilmaamay in xafiiskani ka qayb qaadan doono xaqiijinta cadaaladda, xoojina doono xidhiidhka hay-adaha bahda cadaaladda.
Waa xafiiskii saddexaad ee runtii aanu ka dhisno gobollada. Marka waa xafiisku hawl baa u taalla aad iyo aad u muhiima oo ah xidhiidhinta hay-adaha bahda cadaaladda, ka warhaynta maxaabiista, muxuu ku muddo dhaafay, ya maxaa xabsigiiba ka dhammaaday ku xidhan, iyo ku baraarujinta maxkamadihii lahaa hawsha xusuusintooda. Dadkaasa halkaa idinku xidhan inaad ka warhaysaan weeye. Adeega kaalmada sharciga siday magaranaysa loo fuliyo.
Xafiiskan maanta la dhagax dhigay ayaa ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socota guud ahaan dalka. Cabdimalik Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.